الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda inagu soo dhaweysay degmada Togwajaale, uu kow ka yahay taliyaha qeybta ee gobolka Gabiley, xogayaha guud ee degmada Togwajaale, taliyaha degmada iyo dhammaan taliyaha sirdoonka ee degmada Togwajaale. Dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan kolley maanta ujeedkaygu wuxuu daarnaa oo keliya maalin dhoweyd, 2 cisho ka hor, kormeer aynu ku sameynay suuqa Waqda ama suuqa weyn ee sarifka dalka, suuqa ugu ballaadhana, kaasoo ahaa in tallaabo laga qaadi doono cidda dhibaato ku haysa suuqa isku sarifka lacagaha qalaad. Waxa weeyaan waxa maanta dhibaatada keenaya waxa weeyaan sarifle aanan sharcina haysan oo haddanay bulshadii doonaya inuu u adeego, taasoo ay ka iman karaysa dhibaatooyin kala duwan, hadday noqoto mid amni iyo hadday noqoto mid xumaynta suuqa ama qalqalgelinta habka isku sarifka lacagaha. Qoladaasi sariflayaasha oo maanta degmada Togwajaale oo degmada ugu badnayd ay isticmaalayeen ama ay ka shaqaysanayeen ay ahayd, maadaama degme xuduudeed ay tahay ee aadna ugu badan tahay isku sarifka lacagaha qalaad, waxay gaadhayeen oo iminka inta aan soo ururinay 70 sarifle. Waxaan u malaynaya welina ma dhowa, wixii ka badan maalmaha ku xiga qaar ka badan inay soo baxaanna waa suurtagal. Taasi waxa weeyaan waxay dhibaato ku tahay suuqa isku sarifka. Marka waxaan bulshadu wargelinaya, baanka dhexe wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta waxa weeyaan financial systemka qaranka uu leeyahay. Baanka dhexe wixii maanta money stability ama monetary stability oo idil baanka dhexe ayaa ka mas-uula, waa xasiloonida lacageed, tayeynta shilinka Somaliland. Marka waxaan farayaa dhammaan bulshada doonaysa inay ka ganacsadaan suuqan xorta ah ee isku sarifka lacagaha, waxaa marka koowaad waajib ku ah inay liisan ka dalbadaan ama ka qaataan baanka dhexe, si loo hubiyo qofkaasi waxa uu yahay, inuu muwaadin yahay, inuu yahay qof awoodo inuu suuqan ka ganacsan karo, inuu yahay qof la aamini karo. Marka waxa weeyaan qofka inuu saxaarad iska soo qaata, iska soo dhiganaya laamiga, qofkaasi waxba ma dhaama kan u diyaar garoobay inuu dadka dhaco. Marka waxaan leenahay ha laga waantoobo, yayna dib u noqon, kumana ekaanayso degmada Togwajaale. Dhammaan degmooyinka gobolka ee dalkao dhan waynu tagaynaa, gobolladoo idilaynu tagaynaa. Waxaa weeyaan Wajaale iyo Hargeysa number one ay ahaayeen, Gabiley ku xigi doonta, gobollada kaleynu ku xijin doonnaa, ilaa Ceergaabaynu tagi. Qoladii lagu arkaa tallaaba laga qaadi doonaa. Marka iyayna kula xumaan, iska ilaali inaad qaab sharci darraa ku shaqaysato. Waxaa weeyaan waxaan kaloo la aada ugu mahadnaqayaa ciidanka inagala shaqeeyey oo heeganka inoogu jiray maantoo idil. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taliya.